Magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayey qorshaha horumarinta magaalada Gabiley ee master planka, oo ay Gabiley noqotay magaaladii ugu horreysay ee u sacabatunta u diyaargarowga iyo bixinta kharashka ku baxaya hirgelinta qorshahani. Halkani waa xafiiska maayarka caasimadda Gabiley oo maanta wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ay weheliyaan agaasimo waxaajira wasaaradda, isuduwaha wasaaradda gobolka iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley ayaa halkani kulan ku yeeshay. Kulankaasi oo lagu faaqidayey midho dhalka qorshahani, halka uu marayo, waxa dhiman iyo waxa qabsoomay. Waxaana wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi uu xusay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ay dib u caddayn doonto wadooyinkii hore ee uu maray master planku, islamarkaasina ay bixinaysa kharashka ku baxaya dib u caddaynta lagu sameynayo wadooyinkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in beeraha uu maray master planku laga jarayo 30% danguuda oo ay wasaaradda howlaha guud jari doonto, iyo sidoo kale in wasaaradda howlaha guud ay dib u bilaabayso qorshihii duwahmeynta loogu sameynayey gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley oo maalimaha soo socda ka bilaabmi doona gudaha magaalada, shacabkuna ay u diyaargaroobaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa shahaado sharaf ku maamusay golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley horkacaya maayarka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, isagoo wasiirku sumad uga dhigay shahaadadani dadaalka, daacadnimada iyo howlkarnimada golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka uu hogaaminaya maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Kale ise wasiirka ayaa shahaado sharaf ku maamusay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley Cabdi Cali Cilmi oo muddadii uu gobolka joogay horsocod ballaadhan ku sameeyey shaqadii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda howlaha Cabdiraxmaan Wardaani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qaambi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo intayda agaasimayaasha la socota, hawshii master planka degmada Gabiley ayaan maanta halkan wada joognaa. Waxaa ku lamaanaa in wasaaradda howlaha guud uu wasiirku nagu hogaaminayo la maamuuso, la sharfo golaha deegaanka degmada Gabiley, ugu horeeyo maayarkood Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan filayaa oo ah maayarkii ugu horreeyay golayaasha deegaanka iyo golihii deegaanka ugu horreeyay wasaaradda howlaha guud sharafta iyo karaamada ay maanta sharafta ugu keento. Kolley waxaa lagu guddoonsiiyey waa wada shaqayn iyo isfahankii wacnaa ee wasaaradda dhex maray. Adna sharaf bay kuu tahay in wasaaraddu maayarkii ugu horreeya aad noqotay, golahaagii deegaanka ugu horreeya noqoto la sharfo.
Waxaa jirtay imika labadii bilood ee ugu dambeeyey inaanu Gabiley ka wadnay mashruuca ay diyaariyeen golaha deegaanka ee Gabiley, aan noo qabyo la-ayn oo aanu waddo dhammaystirkiisii oo ay dhiman tahay dhammaan waddooyinkii aanu jeexnay in aanu caddayno oo la wada caddeeyo, grader la wada mariyo magaalada gudaheeda, oo sida ugu dhaqsaha badan iyana aanu qabanayno oo dhex wadayno, oo aanu intaanu wacyigelinay, intaanu sheegaynayba aanu sheegaynay. Iminkana dadweynaha Gabiley looga baahan yahay inay sandaqadaha iyo meelaha aan dhismaha ahayn hor yaalla inay iyagoo nabada ka qaataan, oo iminka gebagabadii iyo bilowgeedii uu dhow yahay. Waxaan halkan ku xusayaa in iyana aanu gelayno weji kale oo isna Gabiley ah. Weji kale ee Gabiley aanu gelinaa waxa weeye inaanu diyaarinno annaga iyo golaha deegaanka degmada Gabiley dantii guud ee dhulkaa la qorsheeyey, oo iyadana gacanta dowladda lagu wareejin doono, ayna si wada jira u hayn doonaan wasaaradda howlaha guud iyo golaha deegaanka degmada Gabiley. Mashruucan oo aanu gebagabaynayno, qabyadiisuna ay tahay magaalada dhexdeeda oo aanu bilowno, qabyadiisu ay tahay dhulka danta guud oo aanu goyno, qabyadiisu ay tahay caddaynta waddooyinka, dhammaantoodba berrita wixii laga bilaabo qorshayno, golayaasha deegaanka dalku ay ku daydaan oo maayarada dalku ay ku daydaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo maayarka Maxamed Amiin, oo aanu halkan ku guddoonsiin doono shahaado howlkarnimo, daacadnimo, wadaninimo oo ka turjumaysa sida dadaalka leh ee waxqabadka ah ee ay u diyaariyeen hawshii, kharashkeedii, waxqabadkeedii iyo fulinteedii oo ay golaha deegaanka iyo maayarkuba nagala qayb qaateen.
Gabagabadiina maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa shahaado sharaftani uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Sacaadatu wasiir, Runtii aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye shahaado sharafta aad golaha u garatay. Ahmiyadda aanu hawshan uga gol lahayn may ahayn in lanagu ammaano ama lanagu maamuuso, laakiin waxay ahayd inaanu gudanno waajib ka mid ah waajibaadka aanu u xil saarannahay dadkiina doortay, aanu qayb ka noqonno xalinta khilaafaadka adag ee dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinkiisa waaweyn ka jira. Qorshaha iyagu maaha inaynu qorshaha un ka tagno, laakiin waxa weeye inaan danta guud lafteeda oo meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan ee wasaaradda iyo dowladaha hoose dalku ay isku fahmi laayihiin, oo aanay ahayn inay isku fahmi waayaan, waayo waxaan waa wax qaran weeyi, wasaaraddaa u xil saaran, inaanu annagu tusaale u noqonno aanu ugu talagalnay, oo hadda halkaa kilomitir aynu qorshaynay waxa dan guud ee ka soo baxaa uu noqdo wax cad.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.